Labada kasoko waxaan aaminsanaya u dhiirigeliyey marwadeeda aan aadka u jecelahay, Asma Maxamed Yaasiin, oo dalka dibadeeda imika ku maqan.
Waayahay, marka magacaaga Caydaruus laga tago, kubadda cagta amba taageerayaashu waxay ku yaqaanaan Cayto, bal magacaasi suu kugu baxay?
Simply waxaa caddayn kartaa saxadda iyo heerkii kala taagan yihiin maanta. Waxaan odhan karaa Lionel Messi, ninkaas ah guud kubadda cagta. Koob badan waan sugi jirnay. Waxaan xasuustaa marmar qaar 6 bilood aan la almitin jirin, 6 bilood fasax la geli jiray. Laakiin iminka waxaa laga cabanayaa in la dhahdo, maxaan ku dhahdaa, dhaawac baan nahay, muruq bay daalan sidan.
Bal kooxda Gaashaan ahayn kooxdayn hadda lagu dhaho u ciyaar, kooxdee buu ciyaari lahaa Cayto?
Aad waxaan jeclaan lahaa nin la odhan jiray Cismaan Laba Qori, oon aanan arag isagoo ciyaaraya, laakiin garoomada yar maxalliga ah aan ku arkay isagoo ciyaaraya. Ninkaasaan odhan lahaa haddaan kubadda kusoo gaari lahaa, aan jeclaan lahaa inaan kusoo gaadho kubadda cagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan iyo xilli kasta taba barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa ku martay mid ka mid a ciyaartooyada kooxda Gaashaan, Caydaruus, oo aad u wada taqaanaan Cayto. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Aad baan ugu dhowahay saaxiibkay Abubakar Galiixe iyo kamarmaanka Maxamed iyo bahda dhammaan Horn Cable TV, waa idin soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsan tahay siaad nooga ajiibtay inaan kugu marti qaadno toddobaadkani barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha. Bal intaanaan barnaamijkeena gelin, waxaad noo soo koobtaa taariikhdaadii kubadda cagta, waayihii kubadda cagta halkii aad soo martay ilaa waqti xaadirkan aad u ciyaarto mid ka mid a kooxaha ugu weyn ee caasimadda Hargeysa, Gaashaan.
Walaalkay Abubakar, waa su-aal aad u qiimo badan. Yaraantaydii waxaan kasoo bilaabay xaafadaha. Waxaan, maxaan ku dhahday, aan ka xusi lahaa koox yaraantii aan xaafada ku ciyaari jiray. Kadib xaafad markaan kasoo baxay, waxaan u ciyaaray koox ka ciyaari jirtay xaafadda Dhurqaanta oo la odhan jiray Faahiye. Kadib heer aan usoo gudbay Serie A, oon maanta ku taaganahay ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waxaan ilooban xusad madayaa macalinkaygii yaraantii, Yunis Naasir Jaamac, iyo Cabdiqaadir Konto. Labadaa nin baanan iloobi doonin oo yaraantii soo gacan qabtay heer aan soo gaadhay kooxdii BB ee Dhurqaanta ka ciyaar jirtay ee Faahiye, oon isna iloobi doonin macalinkaygii Mubaarak Dabaaye ku magac dheer.
Waayahay, bal haddaynu dib ugu noqono taariikhdaadasi, xilligaad soo gashay heerka koowaad, bal maxaad naga xasuusin kartaa ciyaartaadii koowaadaad ciyaarto horyaalka heerka koowaad se kooxdii aad u ciyaartay?
Waa su-aal fiican. Ciyaartaydii heer koowaad aan ciyaaro waxay ahayd 2018-kii, koobkii FA Cupkii. Waxaan la ciyaarnay kooxda Sheekh Madar, koobkaasoo isreeb ahaayo. Aan xasuusto inaanu kooxda Sheekh Madar aanu berigaa kaga badnay 9-0, walow dhibciina laga qaaday berigaas oo haddana dibna loo hakiyey nin diiwaangashaneen maadaama la yidhi waad ciyaarsiiseen. Oo haddana waxaan xasuustaa ciyaartii ku xigtay aan la ciyaarnay koox kale oonu intiin laag kaga badinay. Waa xasuusaha soo mara weeyaan iyo nolol maalmeedkaygii aan aad u xasuusto.
Waayahay, marka magacaaga Caydaruus laga tago, kubadda cagta amba taageerayaashu waxay ku yaqaanaan Cayto, bal magacaasi suu kugu baxay?
Horta Cayto ilaa yaraantii nin kastoo Caydaruus la yidhaa, short namekiisa wuxuu noqonayaa amba nicknamekiisa Cayto. Dhowr caytaana ku jira malne saaxadda kubadda cagta soo maray. Laba caytaan xasuustaa, marka anaa ku saddexaa malaha caytayaashii anu baa kasii joogay kubadda cagta. Marka alxamdulilah, Cayto wixii ugu baxay waa magacaygu lasoo gaabiyey uun, maadaama iminka dee dadku i yaqaanaan 80% Cayta Caalami, oo magacahana aan aaminsanayay inuu igu magac daray mucallaqa weyn ee Bukaasi.
Waay, Cayta Caalami.
Cayta Caalami.
Waayahay, bal booskan weerarka ma ilaa yaraantaadii baad jecleed mise qofka kugula teliyey?
Ilaa yaraanteedii markii kubaddan soo bilaabayay waxaan kasoo bilaabay weerar, ilaa iminkana ku taaganay weerarkii wakaas.
Waayahay, ciyaarihii ugu dambeeyey Cayta waxaa la arkay isagoo difaaca ka ciyaaraya. Cayta wuxuu isku bedelay difaac?
Waa su-aal fiican in la isweydiiyana mudan.
Koley xayt ahaan waan qaban karaa dhex, weerar iyo difaacba, maadaama ay kooxdaydu markaa u ciil qabtay booska difaaca oo macalinkuna igu tuhmayey energy badan iyo orodba. Waa sababta keentay in, maxaan ku dhahay, difaaca aan gadaal u noqdo, maadaama booska weerarka ay nooga qaalisaneen booska difaacu. Wadowgooda labadii ciyaarood ugu dambeeyey dowladda hoosaan la ciyaarnay iyo maaliyadda, labada booska dambe waxaan ka ciyaaray difaaca, si fiican waan uga ciyaaray, Ilaahayna igu asturay.
Waayahay, bal labada waad ka ciyaartay, weerarka iyo difaacaba, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi anigu markaan weerar ka ciyaarayo aad baan ugu raaxaystaa kubadda cagta, maadaama ay tahay, maxaan ku dhahday, difaacu mas'uuliyad ka adag, aan qabo mas'uuliyad ka adag weerarka. Waayo difaac marka tahay waxaa tahay last manki, haddii lagu dhaafo waa gool. Laakiin markaad weerar tahay, haddii, maxaan ku dhahdaa, aad gool cuntid, waxaad ku hamiyeysaa inaad chance dambe helisid ood gool u bedeli kartid. Laakiin waxaan ogsoonahay, ciyaartoy dhammaanay ogsooyin, last man adigoo haddii lagu dhaafo in, maxaan ku dhahday, gool ay noqon karto, hadhow tolna eedaas aday ku fulaso.
Waayahay, kolle weerar baad tahay. Marka laga tago muddooyinkii ugu dambeeyay difaaca ka ciyaarisay, waqti badan baad ka ciyaarisay weerarka. Difaacii kugu adkaa waayaaga ciyaarahaad ka hor timaado difaacii buu ah?
Waa su'aal fiican. Kole ciyaartoyda qaar way isdudmarsiiya maan malinayaa, laakiin Caydruus ahaan difaacyadii ugu adkaa een kasoo markan kasoo ciyaaray heerka koowaad een arko waxaa ka mid ahaa Jamaal Yare oo u ciyaara ciidanka booliska aanu ficiltanno. Ninkaasaan xusi karaa inuu ahaa difaacyadii ugu adkaa een, maxaan ku rahday, la soo ciyaaro.
Waayahay, markan difaaca iyo weerarkaaba ka imano, maanta kubadda cagta meel fiican baad ka taagan tahay. Dadaalkaaga marka laga yimaado, yaa ka dambeeyaa la is odhan karaa halkani uu ka taagan yahay Caydo waqti xaadirkani kubadda cagta, isagoo ciyaara mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa, Gaashaan?
Dadaalkayga iyo, maxaan ku dhahday, waalidkay oo iyagana igu soo dhiirigeliyaan ciyaaro oon halkan uga ducaynayo. Labadaa ka soko waxaan aaminsanaya igu dhiirigeliyey marwadeyda aan aadka u jecelahay, Asma Maxamed Yaasiin, oo dalka dibadeeda imika ku maqan. Waana ayaan odhan karaa guulaha iyo horusocodkan gaadhay iyadaa ka dambeysa.
Waayahay, weerarkaasi haddaan ka imano, waxaa jira waxaad ka soo ciyaartay shaxa badan baad ka soo ciyaartay. Bal shaxdii ugu wanaagsaneyd aad waayaaga ciyaaraha ka soo ciyaartay, goolwada, difaaca, dhex, weerarba, bal shaxdaasi noo sheeg.
Koley laba shaxood baan kasoo garab ciyaaray san hore noo baahiyey. Waxa weeyaan xul gobolka Maroodijeex oo 2020gii aan kasoo muuqday, oon halkana aan, maxaan ku dhahday, uga mahad celinayo macalinkaygii qiimaha sharafta lahaa, Axmed Cali, oo ii gartay inaan noqdo boos ka mid ah boosaska uu qaatay, oon isagana halkan aad uga salaamayo, iyo Gaashaan, ciidanka qaranka ee Gaashaan. Labadaas maan odhan karaa, labadaasaan kasoo ciyaaray. Shaaxigii ugu wanaagsaneedna waxay soo mareen 2018, markaasoo rag badan meesha ka ciyaarayeen iyo shaxa badan oo rag igu waaweyn oo anu aan ugu yaraa markaa la odhan jiray Caydruus Yare, oo ninka ugu yaraan ahaa Gaashaan, iminkan aan ahay dee ninka kabtan ku-xigeenka ee Guji ku xiga. Marka isbeddelka intaa laga inta soo dhacay waa
Waayahay, Hargeysa Stadium waxaa kasoo ciyaaray ciyaartooyo badan. Bal fikir ahaantaada ciyaartooygee baad is leedahay waa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee caasimadda Hargeysa Stadium kasoo ciyaaray, kuwa fadhiistay, kuwa hadda ciyaaraba?
Horta Hargeysa Stadium ciyaartoydeeda waxaan aada ugu raaxaysan jiray Ayaan la Good oo 10-ka Gaashaan ahaa, aanu in badanna isaga kasoo garab ciyaarnay, aanu soo caawinay, isoo dhiirigeliyey. Raggii ugu wanaagsan kasoo qarab ciyaaray waxaan oran karaa Ayaan la Good baan xusi karaa, Barkhad Batuun oo difaac ahaa oo iminka kubadda cagta saaxideeda aan ku jirin ayaan xusi karaa, iyo dee gowdka weli ku jira kubadda cagta ee Cabdikariin Guji ayaan xusi karaa. Raggaasoo Maroojexna kabtaniyaha ciidanka qaranka ee Gaashaan, iminkana kabtaniya ah, raggaasaan xusi karaa kubaddooda.
Waayahay, marka ciyaartooyadaasi laga yimaado ugu wanaagsanaa caasimadda Hargeysa, ma jirtaa ciyaartooyo aad ku fikiri jirtay inaad kaaga ciyaarto aanu waayuhu kugu simin oo aad mar kale kubadda cagta aad kusoo celin lahayd oo aad jeclaan lahayd aad garabkooga aad ka ciyaarto?
Ha, Aad waxaan jeclaan lahaa nin la odhan jiray Cismaan Laba Qori, oon aanan arag isagoo ciyaaraya, laakiin garoomada yar maxalliga ah aan ku arkay isagoo ciyaaraya. Ninkaasaan odhan lahaa haddaan kubadda kusoo gaari lahaa, aan jeclaan lahaa inaan kusoo gaadho kubadda cagta.
Ciyaarihiisa maxaad ka xusuusataa?
Ciyaarihiisa waan xasuustaa, ciyaar badan oo ciyaaray, laakiin shaati umaan hayn, sheeko waan ku maqlay, laakiin garoomada maxalliga ah waan ku daawaday in badan.
Waayahay, intaasi haddaan ka imano, aan ciyaaraha dalka aan ka imano, inta badan iminka dhalinyarteenu waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka oo ay aada u daawato. Bal ciyaaraha caalamka Cabdirasaaq kooxdee u taageera?
Waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tan iyo 2008-dii up to now waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa kaas, Premier League Arsenal baan ka taageeraa. Kooxdaas aan aad ciyaarteeda mar kastoo ay ciyaarayso aan xiiseeyaa, aanay dhaafin.
Waayahay, Arsenal xilli ciyaareedkii hore waan ogeyn, kulamadii ugu dambeeyaa laga qaaday horyaalka, idinkoo rajeynaya muddo ka bacdi inaad qaadaan. Bal xilli ciyaareedkani toddobaadkani hogaanka dib ay kusoo noqotay. Bal Arsenal iyo sanadkan maxaa horjeedsaa? Maslada sidii sanadka hore ku dhici doonta Arsenal?
Walow walaalkay Abubakrow aan ogahay sanadkii hore dadkuna ay falanqeeyaashu ay aad yidhaahdaan, maxaan ku dhahday, waxaa sababaha ay Arsenal liiga ugu hadhay waxaa ka kow ahaa dhaawac ku yimid difaaca William Saliba. Laakiin maadaama iminka ay sanadkii hore sidii Arsenal aynay ahayn oo ay dhex soo iibsatay Rice, waxaan aaminsanahay sanadkan inay meel fiican ku dhamaysan doonto. Walow falanqeeyaashu ay maantana sheegayaan inay Arsenal ay u dhowdahay 99% halkay City u saadaalinayaan, laakiin waxaan aaminsanahay sanadkan inay Arsenal qaadi doonto.
Waayahay, kooxda Arsenal haddaan ka imano, sidoo kale waxaa jira laba ciyaartooy oo kusoo xifaartamay kubadda cagta in badan, waa ciyaartooyda Lionel Messi iyo Ronaldo oo abaalmarino badan kusoo guuleystay xirfadooda kubadda cagta, waqti xaadirkana ku dhex jireen kastay ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan. Bal Cabdirus ahaan labada ciyaartooy keebaa la is odhan karaa waa ciyaartooy ugu wanaagsanaaye kubadda cagta soo mara?
Simply waxaa caddayn kartaa saxadda iyo heerkii kala taagan yihiin maanta. Waxaan odhan karaa Lionel Messi, ninkaas ah guud kubadda cagta.
Muxuu kaga fiican yahay Ronaldo?
Koley Ronaldo wuxuu sameeyey dadaal badan jir ahaan iyo, maxaan ku dhahday, maskax ahaanba, laakiin Messi dee qof la mid a kubadda cagta, ciyaartoyda qaar marka ka sheekeyn waxay dhahaan qof la mid a adduunka muusan marinba. Marka waxaan aaminsanahay Messi mid la mid a qarniyada inuusan mari doonin, uuna, maxaan ku dhahday, horena uusan marin.
Waayahay, labada ciyaartooy haddaan ka imano, waqti xaadirkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa gabagabo ku dhow yahay. Sidoo gobolada koobabaa ka socda, qaarna way dhammaadeen, kuwaasoo ay dhigeen wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Bal maxaa talahaan aad u jeedi lahayd markaad aragtid kubaddeeda odhan lahayd waxaasi kusoo kordhiya xidhiidhka iyo wasaaradda? Talahaan maxaad u jeeday?
Wallahi waa su-aal fiican. Kolley sidii ugu macquulsanayd, qofna dadaalkii muu reeban wasaaradda. Aadna waan u hambalyaynayaa xiriirka iyo wasaaradda kubadda cagta, maadaama awal marmar qaar 3 sano, 4 sano la sugi jiray koob, laakiin maanta si joogto ah ay ciyaartoyda qaar ay cabanayaan inay leeyihiin dhaawacyaan nahay oo la misgaraynayo.
Adoo waqti xaadirka ogeynay iyagu ay ciyaartooydii hore ka fadhiistay aan chance weyn ay sugi jireen.
Haa, waan anigu 2008 markaan kusoo gaadhay koob badan waan sugi jirnay. Waxaan xasuustaa marmar qaar 6 bilood aan la almitin jirin, 6 bilood fasax la geli jiray. Laakiin iminka waxaa laga cabanayaa in la dhahdo, maxaan ku dhahdaa, dhaawac baan nahay, muruq bay daalan sidan. Alxamdulilah, wasaaraddan waan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo shaqada ay hayaan, ay u hayaan dhalinyarada.
Waayahay, markaan usoo noqono kooxda Gaashaan, in badan baad u ciyaarisay, kolley mustaqbal baad kubadda cagta ku hadhay. Bal kooxda Gaashaan ahayn kooxayn haddaa lagu dhaho ciyaar, kooxdee buu ciyaari lahaa Ciido?
Wallahi waa su-aal adag. Gaashaan horta waa Gaashaan, waa dhiigaygii. Maamulkeeda, kabtankeeda, ciyaartoydeeda, waddadaan aad iskula qabsanay. Aadna aan u jecelahay dhammaantood meel kastay joogaan, kuwii hore soo maray san kasoo garab ciyaaray, kuwan imika waa. Laakiin haddii ka fursan weydo su-aashaas tiri yaad u ciyaari lahayd, waxaan dooran lahaa kooxda Tamarta iyo Macdanta.
Maxaad ku dooratay?
Kolley waad ogaan kartaa heerkay maanta taagan yihiin. Waa rag dhalinyara, In badan aanu kasoo wada ciyaarnay, maxaan ku dhahday, garoomadii reer maxalliga ahaa ee Serie B-da. Waa rag aan odhan karo dhiig cusub baa ku jira oo dadaalaya. Qofkuna hadduu dadaalo waan jecelahay, dadaalkaasaan ku jeclay ay ku dadaalayaan kooxda macaantii tamartu.
Waayahay, kubadda cagtu iminka waxaad ka ciyaartaa kooxda Gaashaan baad ciyaartaa horyaalka heerka koowaad oo heerka ugu jareeya. Bal adigu caytahaan ilaa heerkeebaad higsanaysaa, mise koobkeebaa kuu calaamadsan koobabka laga dhigay Somaliland aad jeceshayna marunaad ku guuleysatid?
Walaalkayow, waxaan jecelahay horta in mar ku guuleysto koobka liiga Hargeysa League, in mar aan ku guuleysto waan jecelahay, oon ku caawiyo kabtankayga Cabdikariin Maxamed Xirsi, Cabdikariin Guji. Ka waxay soo raaci lahaa koobka gobolada oo 2020gii finalkii Daadmadheedh naga qaaday.
Waay, bal ciyaartaasi aad soo hadal qaaday maxaad naga xasuusin kartaa? Daad Mareedh iyo gobolka Maroodijeex 2020 finalkaad iskugu timaadeen adigoo da-yar.
Daadmadheedh horta waxaa, maxaan ku dhahday, waxaan xasuustaa ciyaar baan anigu intii aan matalayay xulka gobolka Maroodijeex ciyaar baan ciyaaray. Ciyaartaasoo ahayd xulka gobolka Maroodijeex iyo xulka gobol iyo gobolka Hawd. Aan odhan karo waa ciyaartii ugu adkayd ee, maxaan ku dhahay, soo groupkii ku jirtay, taasoo ay Hawd naga badisay. Ayaan xusi karaa maadaama finalkii isugu nimid haddana Daadmadheedh iyo Maroodijeex, maadaama Daadmareedhna uu watay macallin aad u khabiira, macalinka dowladda hoose Diridhaba, oon isna bartan ka salaamayo. Kolley kubadda barcadii barmadow isagiina saaciday marka, laakiin waa nagas waan rajeynaya insha Allah in mar uun ku guuleysano koobkaas.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay. Waxaa jirta dhalinyaro kubadda cagta iminka bilaabaysa, amba heerka labaad amba heerka saddexaad ku jirta, iyo sidoo kale waxbarashadoodii isku wada. Bal ugu dambeyn fariinta dhalinyaradu diraysa maxay tahay?
Horta dhalinyarada waa ubaxa amba jiilka berito la soo kacaya. Chance aynay helin dhalinyaradii naga horreysay ayaanu helnay. Iyagana waxaan rajeynayaa, maadaama aan laftii aan kula hadlay macallin ahaan, dhalinyarada soo saarno oo academy aan kusoo tababarno aan soo saarno, kuwaan soo saarnay qaar ka mid imika eeda ay ciyaaraan, qaar bida ciyaaraan, qaar sida ciyaaraan. Waxaan u rajeynayaa inay mustaqbal insha Allah intaa ka sarreysa ay gaadhaan, maadaama sanadba sanad ku xiga ay Hargeysa soo horumarayso.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaynu weeg barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkani idinku marti ku ahaa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Gaashaan, Caydaruus Cayto. Waxaana idinla socodsiinay anigoo Abubakar Sidiiq Liixa. Inta barnaamijka xiga ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.